Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wasalama tasliiman kasiira. Waa saa loo sheegay weeye su-aasha falyatabawa maqcadahu min annaar, waciid bay tilmaamaysaa, laakiin ma sheegayso in markaa uu ku gaaloobay, caddayn mayso. Waa arrin muxtamil ah. Kole ahlucilmiga qaarkood way qabaan in si ulakac ah haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu been abuurto inay gaalnimo tahay. Oo sheikhii la odhan jiray Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, wuxuu ka qabay masaladaas inay tahay kufri. Ruuxa nebiga calayhi salaatu wasalaam si badrheedh ah oo ulakac ah uga been sheega oo ugu been abuurta, wuxuu qabay Abu Muxamed Aljuwayni, waalidu imaami alxaramayn, annahu kafar, shakhsigaas inuu gaaloobay. Ha yeeshee jamaahiiru ahlicilmi waxay yidhaahdeen kuma gaaloobaayo intaa keliya, haddii aanu xalaashanin kuma gaaloobaayo, ama waxa uu nebiga ugu been abuurtay aynay ahayn xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo. Ee hadduu markaa beenta uu nebiga ku been abuuranayo xalaashaday, amaba shayga ugu been abuurtay ay tahay shay koobsanaya xalaal la xaaraantinimaynayo ama xaaraan la xalaalaynayo, markaasay gaalnimo noqonaysa ee cala alitlaaq gaalnimo uma aha. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay mareen. Xadiiskani calaa kulli xaal wuxuu sheegayaa waciid iyo goodi buu sheegayaa. Dad fara badan bayna soo aroortay ficilada ay samaynayaan inay naar ku gelayaan, xataa qaarkood laynoo sheegay inay ku waarayaan, oo culammadu taana ay ka jawaabaan. Hadda tan waaritaankamaba cadda, bes naartunbaa la sheegay. Cidda naarta gashaana gaala ma wada ahaa. Waxaa jira dad ahlulkabaa'ira oo naarta gelaya ayaa jira, ama loogu goodiyey inay naarta gelayaan, kadibna laga soo bixinaayo hadday galaan. Marka horena mashii'ada ilaahay iyo doonista ilaahay bay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, yacnii wixii gaalnimo ka sokaysa ilaahay waa u dhaafaa cidduu doono inuu u dhaafo. Marka cidda ahlulkabaa'irka hadduu ilaahay cafiyo u dembi dhaafo, naartii waaba ka baaqsanayaan, jannaday hor ka geliyaan, waayo mashii'ada ilaahay bay hoos yaalin. In shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh, sida xadiiskii markaa uu sheegaayo Cubaada ee ku saabsanaa salaadda, qofka markaa xoogaa salaaddii dayaca ama aan salaaddii ilaalina wax ka mida ka taga, yacni wakhtiyada qaarkood salaaddii ka taga aan salaaddii markaa waxaan ilaalin, waxaa ku soo aroortay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shaaa cadabahu wa in shaaa cafaa canh. Hadduu doono ilaahay waa cadaabaya, hadduu doonana waa cafinaya. Waxaanu fasirayaa aayaddu fasiraya wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, saas weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii. Xataa khuluudka nusuustay ku soo aroortay culammadu waa ka jawaabaan, oo jawaabo kala duwan ilaa 7 jawaabood ayay kaga jawaabaan. Culamada qaarkood ku xambaara istixlaal ku xambaara ciddii mustaxilli ah oo xalaashatay in laga tilmaamaayo, waa jawaabta ugu caansan, inkastoo culammada qaarkood jawaabtaas ay markaa istidcaafeen oo yidhaahdeen jawaabtaasi xoogaa qawi ma aha. Waayo dunuubta waxaa loo sheegay adkayn la adkaynayo ayaa naarta in loogu goodinayo loo sheegay. Haddii la yidhaahdo cidda xalaashatay baana loo jeedaana, sakaa'irta xaaraannimadooda aan shaki ku jirin ee macluum min addiin bidaruura aynay xaaraan tahay, xalaashiga la xalaashado iyo dembigan weyn dee isku mid weeye. Xalaashiga la xalaashadaa markaa in naar lagu gelaayo, lagu waaraayo, yacnii lagu gaaloobayo. Maadaamay sidaas tahay, farqiguu ka leeyahay maxay tahay dembigan weyn? Farqiguu ka leeyahay maxay tahay sakaa'irtii kaga duwan yahay? Sakaa'irtii muxuu kaga duwan yahay? Markaa saas aawadeed culammada qaarkood waxay yidhaahdeen wejigaasi ma xoog badna. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal waxaa laga sheegay inuu yidhi haddii aanu samaynin oo uu xalaashadaba waa gaaloobayaa. Xukunka lagu xidhayna waxa weeye waa samaynta la sameey, cidda caynkaa samaysaa naartay gelaysaa ku waaraysaa, sida waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Marka waxa weeye kii qatliga sameeyey qatligii baa lagu xidhay, loo badrheedhaayey. Manaadkii xukunka lagu xidhay inta laga weecdaa manaad kale lagu xidhay. Marka isagoo yacni aan waxbaba dilin ayaa hadduu xalaashado gaaloobayaa.
Yacni maxaana aayadda lagu xidhay? Waman yaqtul mu'mina mutacammidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Markaa saas aawadeed yacni markaa taasoo kale culamada qaarkood waa daciifiyeen, sida markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal waghayruh. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen khuluudka waxaa looga jeedaa muksi tawiil, wakhti dheer buu ku sugnaanaya. Waatay ka cabbiraan bacdu ahlicilmi waa khuluudun duuna khuluud, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin. Waa khuluud kii weynaa ka sokeeya, waa khuluudun duuna khuluud, sida loo yidhaahdo kufrun duuna kufrin, saasoo kale markaa weeyi. Oo khuluudku khuluud abadiya ma aha, waa khuluudu ahli lkabaa'ir laa khuluudu ahli lkufri. Jawaab saddexaad waxay culamada qaarkood yidhaahdeen waa sababun yaqtadii alkhuluuda lowla almaanic. Jawaabtaasi waa qawi, iyo jawaabtan labaadba waa sabab keensanaysa waaritaanka haddii maanic u diidaa inuu ku waara aynay jirin. Maanica u diidayna wuxuu noqonayaa in asluliimaan ay ku sugan tahay. Asluliimaan hadduu haysto waa maanic, yacni yamnac alkhuluuda fi nnaar, waa maanic diidaaya in naarta lagu waaro diidaaya. Marka waxa weeye ilaa 7 jawaabood bay gaadhsiiyeen. Marka saddexdaasna ku kaaftoomaynaa marka jawaabaha markaa laga jawaabay. Waayahay xadiiska 1395, dabcadaha qaarkoodna waa 1406. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalama qaal: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fadlu alcaalimi, ruuxa caalimka ah fadligiisu iyo mudnaanshihiisu, cala alcaabidi, ka markaa Allaha caabudaaya fadliguu ka leeyahay, ka fadlii calaa adnaakum, wuxuu la mid yahay sida fadligayga aan idinka mudanahay calaa adnaakum, ka idinku hooseeya haddaad saxaabada tihiin, sidaan uga mudanahoo kale uga fadilanahay, saasoo kalea caalimkuna caabidka uga fadilan yahay. Suma qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, intaa dabadeed wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam, ina Allaha wa malaa'ikatahu, Allah iyo malaa'igtiisu, wa ahla asamaawaati waalardi, iyo ehelka cirarka iyo dhulku, xata annamlata fii juxriha, iska daa wax kale ee markaa qudhaanjada kulay ku tahay, fii juxrihaa godkeeda ku sugan, wa xata alxuuta, kalluunka kuluu ku yahay. Waxay noqonaysaa xataadu caatif ay noqonaysa. Bacdu ahlicilmi oo yidhi ghaayo waa loo fasiri karana waa jiraan. Marka haddii ghaayo loo fasirayo waxay noqonaysaa marka in la hoos dhigo ayay noqonaysaa, laakiin caatifo markay tahay dee waxaa lagu cadfayaa ina Allaha wa malaa'ikatahu wa ahla asamaawaati waalard, mansuubkaasaa lagu cadfaya. La yusalluuna, waxay ku sallinayaan, bimacnaa u ducaynayaan, calaa mucallimi annaasi alkhayr, dadka baraya alkhayra, khayrka baraya. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi Tirmidi waa xadiis xasan ah. Kollay sida markaa ku sugan yacni Tirmidiga culamada qaarna uga soo naqliyeen, nusakha matbuucana ku yaalla, waa inuu yidhi xasanun saxiix, oo sixana uu ku daray Tirmidi. Kollay ikhtilaafu nusakh baa jiri kara, laakiin sida ku sugan waxa weeye yacni sunanka matbuuca ah waa xasanun saxiix inuu yidhi. Culamada qaarkoodoo sidaa kaga soo naqliyeyna waa jiraan oo sidaa uu nisbeeyey. Xadiiskani waxa uu sheegayaa fadliga uu cilmigu leeyahu tilmaamay. Sabab baanu lahaa baa la yidhi, oo riwaayaadka qaar waxaa ku soo aroortay in nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa lagu soo qaaday laba nin oo midna yahay caalim, midna yahay caabid. Labada nin baa arrinkooda la soo qaaday, midna waa caalim weeye, midna waa caabid. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam fadligooda isagoo kala caddaynaya ayuu wuxuu yidhi: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Caalimku mudnaanshaha uu ka mudan yahay oo ka fadilan yahay ama ka khayr badan yahay caabidka waa sidaan anigu uga fadli badnahay ka idinku hooseeyo kale ayuu shabbahayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeyaan ruuxa caabidka ah dee cibaadadiisu isagay anfacaysaa, nafcigiisu waa qaasir, isaguu ku kooban yahay. Laakiin caalimka nafcigiisu waa mutacaddi, hadduu yahay caalim shareecadii ku qumman, cilmigiina faafinaya. Yacani nafcigiisu dadku u tallaabaya, oo cibaadaadkii u saxaya, oo mucaamalaadkii u saxaya, oo ictiqaadkii u saxaya, oo waxyaalihii markaa waxaan yacni lunsanaa uu ka digaya, oo waxa wanaagsan uu dadka u caddaynaya.
Ruuxuu caabidka ahaa dee waxa weeye isagunbaa naftiisa u cibaadaystay, laakiin dadkii kale nafcigii uma tallaabayo. Marka midna waa nafci mutacaddi oo dadka u tallaabaya, midna waa nafci markaa qaasir oo isaga ku kooban. Waana tay culammadu yidhahdaan annafcu almutacaddi afdalu min annafci alqaasir. Nafciga gudbaya oo tallaabaya oo dadka u gudbaaya waa ka khayr badan yahay nafciga kooban ee qofka ku kooban. Ya waxaana looga jeedaa waa aghlabi, wa ilaa iimaanka uu qofku rumeeyey waa nafci isaga ku qaasira, haddana maca dalik waa afdalu acmaal, camal oo dhan buu ugu khayr badan yahay iimaankii. Marka markaa leeyahay nafciga mutacadiga abaa afdal ah oo qaasirka ka fadli badan, waa cala alghaalib. Qawaacidda badankooduna waa aghlabiya, waa mid haalib loo nisbeeyey. Yacni saas weeye. Looma jeedo caabidku inuu ka madhan yahay cilmiba, oo dee cibaadadiisu ma ansaxayso dee hadduu cilmi ka madhan yahay, eber hadduu yahay. Waa inuu markaa dee waxa uu ilaahay ku caabudaya garanaya, asalkii ictiqaadkana walow ijmaalan waa inuu garanaya. Allah waa inuu yaqaanaa, rasuulkiisii garanayaa, ictiqaadka markiisa markaa intii yacni cala alaqali walow ijmaalan waa inuu ku garanaya. Mar labaadka waajibaadka saaran waa inuu garanaya, yacni siday kaga asaxayaanna garanaya, yacni ka fadligu u sugnaaday waa noocaas. Marka intaas markuu gartay waxa uu wixii dheeraada wuxuu ku bixiyey cibaadada, inuu sunnayaashii cibaadada farabadsaday oo cibaadaad badan la imanayo, dikri badan, xus badan, cibaado badan, salaad badan, soom badan, yani sadaqad badan, yani markaa inuu la imanayo, yani cibaadaad badan la imanayo. Marka kaas ayaa laga tilmaamaya. Caalimkana loogama jeedo inuu cibaado ka maran yahay, ee waxaa laga tilmaamaya cibaadaadka waajibaadkii waa la imanayaa, waajibaadkii waa la imanayaa, muxaramaadkiina waa ka dheeraanaya. Laakiin waajibaadka wixii ka siyaadada ahaa ayuu wuxuu ku bixinayaa cilmiga, yacni markaa tacalluman wa tacliiman, hadday tahay barashadiisa iyo hadday tahay baristiisa. Ya ilaa hadduu sunnayaashii farabadsanayo dee isagu waxa weeye waxay noqonaysaa labadii jaga inuu isku haysto, ya oo uu yahay mid sunnayaal badan uu yahay, dee waxay noqonaysaa waa caalim caabid ah. Cibaadadana waxaa loo jeedaa cibaadadii ruuxan lagu gaar yeelay, waxaa laga tilmaamayaa waa cibaado sunnayaaloo badan inuu la imanayo. Yacni kanna waxa weeye halkii cibaadada sunnayaashii badnaa dee cilmiga iqbaalkiisu aad u badsaday. Saas aawadeed wuxuu odhanayaa Ibnu Callaan caalimka markuu sheegaayo almuqtasiru calaa faraa'id alcibaadaati wa yasrifu baaqi awqaatihi fi alcilmi, yacni wuxuu ku gaabsaday cibaadaadkii faraa'idda ahaa, baaqigii awqaaddiisana wuxuu ku bixiyey cilmiga. Cala alcaabidi markuu sheegayana wuxuu yidhi alcaarifi bima yajibu calayhi tacallumuhu min addiyaanaati faqat wayasrifu maa zaada calayhi fi tacabud. Yacni waxa weeye waa caabid garanaayo waxa ku waajibay inuu barto ay waajib ku tahay oo diyaanaadka ah, wixii farducayn ku ah waa mid aqoonsaday ilaahayna ku caabudaya saas. Laakiin wixii dheeraada wuxuu ku bixinayaa tacabudkii cibaadadu ku bixinaya. Ya marka kan caalimkii sunnayaal badan la iman maayo, oo wuxuu markaysaga cilmiga xaggiisa ayuu geliyey. Waatuu Imaamu Shaafici odhan jiray, yacni waxa weeye cilmiga ka fadli badan yani markaa nawaafilu yani marka alcibaadaat, salaadahoo kale, salaadda sunnaha iyo cilmiga waxa fadli badan cilmiga, yani sunnaha cilmiga iyo sunnaha markaa salaadda sunnaha cilmigaa fadli badan. Yani saasuu Imaamu Shaafici u odhan jiray, saasuu odhan jiray. Maatay xerta qaarkood dee ku mubaalaqoodeenoo ay xeraha qaarkood laga sheegi jiray dee inay masjidka markaa daaraddiisa wax iskaga raacan jireen, cilmi ku raacan jireen, salaaddii baa la qiimaya, markaasay iska wataan markaysaga xalqadoodii. Ya markaasa inoo wad markaysa markaa cilmigaa ka fadli badan waynu tukan doonnaa, salaaddiina waxa weye masjidkaa lagu tukanaya. Dee markii hore masalada laakiin la isku khilaafsan yahay, salaadda jamaacadu ma waajibba, ma fardu caynba, ma fardu kifaaya, ma sunne mu'akadaaba? Dee maadaama ay ka qabaan sunne mu'akkadaa inay tahay cala almadhab, ya ayay odhan jireen. Shaafici baa yidhi waxa weeyaan marka cilmigaa ka fadli badane inoo wad, waa tukan doonnaa laqbadan inoo wad. Qaala wuxuu yidhi, dabeedna halkaasa laga wadi jiray. Waa dadku ma wada samayn jirin, kolley qaar baa laga sheegi jiray saas. Calaa kulli xaal Nusuustu waxay boorisay dee markiisa markaa salaaddii iyo jamaacadii iyo yacni culamada qaarkoodna waajibnimay ka qabaan, dawaahirta adilada qaarkoodna wujuubkay ayidaysa. Marka tan noocaasoo kale in la tasaahulo la fudaydsado ma aha. Xataa qofku hadduu ku qanacsan yahay inay sunno tahay, maadaama markaysa markaa culamada qaarkood ay leeyihin waa waajib, nusuusna ay daliishanayaan, dee ixtiyaadku wuxuu keensanayey markaysa markaa inuu kollayba isagu la yimaado aanu ka tegin. Yacni waxa weeye haddii xataa tarjiixiisu uu yahay sunnanimada, inuu marka waxa weeye jamaacadii uu la yimaado ku dadaalo weeye. Axaadiista maxay sheegaysaa siday u boorrisay iyo siday yani marka u tirtirsisay, yani waxa weye man samica anida'a falaa salaata lahu ila min cudrin, iyo yacni adilada kale la midka ee tilmaamaysa. Yani xadiiskii tilmaamaya waxaan ku hamiyey inaan amro cidii markaa salaadda inay sii tujiso, dabeedna markaysaa dad markaa guryahoodii yani ku jira marka aan ku soo gubo ayaan ku hamiyey, xadiiskii waciidka tilmaamaya. Wahaakada. Iyo saxaabadii inay yidhaahdeen yacni markaa cidda ka maqnaan jirtay waxaanu waa ka shakin jirray, wahaakada. Wuxuu kaloo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam Allah iyo malaa'igtiisa iyo cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugani dhammaan inay u wada ducaynayaan cidda dadka barta khayrka. Kulay ku tahay quraanjada godkeeda ku jirta, kulay ku tahay kalluunka badda ku jira. Ya yacni taas waxay tilmaamaysaa sida cilmiga fadligiisu u weyn yahay bay ku tusinaysa. Yacnii ruuxii deeqsiga ahaa ee xoolaha badnaa khayrkana ku bixinaayo, khayrkii aad ugu bixiyey xoolihii ee gees walba ka dhiibay, laynoma odhan shay weliba u ducaynayaan, laakiin cilmigii maxaa laynoo sheegay? In wax weliba u ducaynayaan, hadday xoole yihiin, hadday ugaadh yihiin, hadday bahale yihiin, hadday markaa shimbire yihiin, hadday xasharaad yihiin, yacni dhammaan makhluuqaadkii oo dhan baa u ducaynaya. Dee fadliga caynkaasa markaysaga shayga lagu helay wuxuu noqonayaa shay aad iyo aad u fadli badan oo u qiimo badan buu noqonaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya dadka in khayrka la baraa inay fiican tahay, ila fadiilada cilmigii inuu qofku aqoonsaday keliya oo iska haystay kuma helin fadiiladan. Calaa mucallimi annaasi alkhayr, marka khayrka in la gudbiyo oo qadarka uu shakhsigu bartay inuu sii gudbiyo sii sheegaa waa mid fiican weeye. Yacani ruuxu inuu sugo un ma aha wakhtiga markaysa markaa uu noqonayo yacni ruux markaa cilmi badan, ee qadarka uu bartay inuu sii gudbiyaa oo sii sheegaa waxaanu garanaya ha ka gaabsado, laakiin qadarka uu garanayo inuu sii gudbiyaa oo sii sheegaa oo dadka marka waxaan yani u sii sheegaa waa shay wanaagsan weeye, waa shay wanaagsan weeye. Tan noocaasa markaysa waxaan waa inuu markaa ruuxu sameeya ku dadaalaa. Xadiiska 1396, dabcadaha qaarkoodna waa 1407. Wa can Abi Dardaa'i radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Abidardaa waxau yihi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayo, man salaka ariiqan yabtagii fiihi cilman, man salaka ku kastoo qaada dariiqan waddo, dariiqaasoo yabtagii fiihi uu ku doonaayo gudihiisa cilman cilmi ku doonaayo. Laba wajaa ku bannaan, oo in dariiqan laga sifeeyo iyo salaka faacilkeeda oo huwa ahoo manka u noqonaya in laga xaaleeyo. Labada wejina culamada shuraaxdu waa sheegeen. Waxaa la mida markaysaga taynu soo marray man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman, yaltamisu labada weji waa ku bannaan yihiin, in dariiqan laga sifeeyo iyo in markaa salaka faacilkeeda laga xaaleeyo. Shuraaxduna labadaba waa sheegeen. Man salaka ku kastaoo markaa qaada ama mara dariiqan waddo, waddadaasoo yabtagii fiihi cilman cilmi uu ku doonaayo ku raadinayo, ama xaaluu yabtagii raadinayo fiihi dariiqaa gudihiisa uu ku raadinayo cilman cilmi ku raadinayo, sahala allaahu lahu dariiqan ila aljanna. Sahala allaahu lahu, ilaahay waa u sahlaa, ariiqan wadda ayuu u sahlaa, ila aljannati jannada ayuu waddo markaa uu u maro ayuu u sahlaa. Wa ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha, wa ina almalaa'ikata malaa'igtu latadacu waxay dhigaysaa ajnixataha garbaheeda waxay dhigaysaa litaalibi alcilmi ka cilmiga doonaayay u dhigaysaa, ridan bimaa yasnac, raalli ahaansho uu ka raalli tahay daraaddeed ayay u dhigaysaa, bimaa yasnacu wuxuu samaynaayo oo marka waxay ka raalli tahay, ama bisuncihi ficilkiisa raalli ahaansho ay ka raalli tahay daraaddeed ayay u dhigaysaa, u tawaaducaysaa. Wa ina alcaalima layastakfiru lahu man fi alsamaawaati wa man fi alard. Wa ina alcaalima caalimka waa caalim qumanoo ilaahay dartiina cilmiga u bartay, cilmigiina ku camal falaya ee layastakfiru lahu waxaa ilaahay dembidhaaf uga baryaaya man fi samaawaati cidda cirarka ku sugan dhammaantood, toddobada cir cidda ku sugani waa u ducaynaysaa, Waman fi lardi, cidda jinsiga dhul ku sugan oo toddobada dhulba soo gudagelayaan cidda ku sugani waa u ducaynaysaa. Xata alxiitaanu fi lmaa, xata alxiitaanu ay walxiitaanu, waxaa kaloo u ducaynaya kalluumada ayaa u ducaynaya, filmaa'i biyaha ku sugan ayaa u ducaynaya. Wa fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib. Wa fadlu alcaalimi, caalimka fadligiisu, cala alcaabidi, ka caabidkaa fadligu ka leeyahay ka mudan yahay, ka fadli alqamar, waa sida dayaxu uga mudan yahoo kale, calaa saa'iri alkawaakib, xidigaha kale yacni siduu uga mudan yahay ama xidigahoo dhan siduu uga mudan yahay ayaa markaa caalimkuna caabidka uga mudan yahay. Sida dayaxu uga mudan yahay xidigaha ayaa caalimku caabidka uga mudan yahay. Wa ina alculama'a warasatu alambiyaa, culammadu waa kuwii nebiyada dhaxlay weeye. Wa ina alambiya'a lam yuwarisuu diinaaran walaa dirhaman. Wa ina alambiya'a, nebiyadu, lam yuwarisuu, dadka may dhaxal siinin, diinaaran diinaar, walaa dirhaman iyo dirham toonna. Wa innamaa warasuu alcilma, waxay dhaxal siiyeenoo qura cilmi bay dhaxal siiyeen. Faman akhadahu, ku kastoo yacni cilmiga qaata, damiirka haadu cilmigu u noqonaya, akhada bixadin waafir, wuxuu qaadanayaa dheef weyn ayuu qaatay. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu, xadiiska waxaa soo wariyey Abu Daawuud iyo Tirmidi. Shawaahidna xadiisku waa leeyahay. Culammadu waxay yidhahdeen shawaahiddiisa ayaa markiisa uu xadiis ku quwoobaya. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada quweysay ayuu ka mid yahay, wakadalika Xaafid Ibnu Xajar iyo culamo kalena waa quweeyeen. Marka xadiisku waa haabit, waa sugan yahay. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa ariiq markaa in la maro oo iyadoo cilmi lagu doonaayo inay markaa janno sababayso. Sahala allahu lahu ariiqan ila aljanna, mid la midana waa soo marna. Waa Ilaahay dartii in cilmigaa loo doonaayo, cilmigaasna cilmi sharciya yahay ama mid u adeegaya cilmiga sharcigaoo wasiilo u ah uu yahay, culuumulwasaa'il. Wuxuu kaloo xadiisku tilmaamayaa malaa'igtu inay ka raalli tahay yacni ruuxa taalibulcilmiga waxa uu samaynayo, oo garbahana ay dhigayaan. Garbahay dhigayaan maxaa looga jeeda? Way u tawaaducayaan oo way isu dhuldhigayaan. Yacni waxa weeye raalli ahaansho ay ka raalli yihiin aawadeed bay markaa garbaha u dhigayaan. Taasna waxaa laga qaadanayaa fadliga uu cilmigu leeyahay laga qaadanaya. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa caalimka waxaa Ilaahay dembidhaaf uga baryaaya, yacni markaa makhluuqaadkao dhan, cidda cirarka ku sugan iyo cidda dhulka ku sugan, dhammaan waa u ducaynayaan. Taasna waxay ku tusinaysaa fadliga cilmigu siduu markaa u weyn yahay ayuu ku tusinaya. Wuxuu kaloo xadiisku sheegayaa caalimku caabidka wuxuu uga mudan yahay ka fadli alqamari cala saa'iri alkawaakib, sida dayaxu xidigaha uga mudan yahay. Ya waayo caalimka yacni ifsadka la ifsanayo ayaa cibaadaadkii lagu saxanaya, oo caabidkii dee waa u baahan yahay caalimkii. Haddaanu cilmiga caalimka ku camal falin, dee cibaadaadkii uma saxmayaan, cibaadaadkii uma saxmayaan. Yacni caalimkiina waxaa lagu shabbahay, yacni dayax baa lagu shabbahay. Dayaxii waxa weeye waxbuu ifinayaa, nuurinayaa oo lagu arkayaa. Ha yeeshee nuurkiisu wuxuu mustamad ka yahay oo uu ka soo dhambalmay oo isaguna ka soo dhimbiil qaatay qorraxda. Ya qorraxdu ka soo dhimbiil qaatay. Yacni qorraxduna waxay noqonaysaa yacni shamsu nubuwa, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam qorraxdiisii ayuu ifsaday. Yacni nuurka markaysa markaa asal ahaan wuxuu ka imanayaa ilayska qorraxda ayaa dayaxuna sii tebinaya. Culammaduna yacni waxa weeye shamsa nubuwa, qorraxdii nebinimo markay soo baxday, yacni ilayska markaysaga ay ka dhimbiil qaateen ayay iyaguna sii tebinayaan oo sii gudbinayaan. Kawaakibtii ama xidigihii markaysaga dhulkii dee ma ifinayaan, laakiin iyagii waa nuurayaanoo waa ifayaan. Caabidku saasoo kale u ka dhigan yahy. Wa ina alculama'a warasatu alambiyaa, culammaduna waa kuwii nebiyada dhaxlay weeye, nebiyada kuwii dhaxlay weeye. Nebiyadana xoolo lagama dhaxlin, ee waxay dadka dhaxal siiyeen waa cilmi bay dhaxal siiyeen, cilmi ayay dhaxal siiyeen. Ina macaashira alambiyaai laa nuurasu maa taraknaa fahuwa sadaqa, waa kii xadiisku sheegaayey. Nebiyada waxaa laga dhaxlaa diin baa laga dhaxlaayo cilmi, laakiin markaysaa maal lagama dhaxlo. Ya marka ruuxii markaa cilmigaa qaataa dheef weyn ayuu qaatay. Xadiiska 1397, dabcadaha qaarkoodna waa 1408. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Ibnu Mascuud waxa uu yidhi, waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaalu odhanaayo: nadara allahu imra'an samica mina shay'an faballagahu kama samicah. Nadara allaahu, Ilaahay ha iftiimiyo oo ha nuuro, imra'an shakhsi, samica mina shay'an wax naga maqlay, Bimacnaa shay ka mida axaadiista naga maqlay, faballagahu gaadhsiiyey, kamaa samicahu ay kaladii samicahu, ama ka samcihi ay ka masmuucihi, yacni maqalkii wuxuu maqlay la mid ah yacni gaadhsiiyey, ama kaladii samicahu ku maqlay gaadhsiin markaa shabbahaysa gaadhsiiyey, Ilaahay kaas wejigiisa ha nuuro oo markaa ha qurxiyo. Fa rubba muballaghin, mid la gaadhsiiyey, awcaa min saamicin, yacni badanaa intuu uga weelayn badan yahay mid maqlaayey. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey, wa qaala xadiisun xasanun saxiix, waxaanuu yidhi waa xadiis xasana oo saxiixa. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu u duceeyey ruuxa xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam xafida ee weeleeya ee dabeedna markaa dadka u gudbiya ee siduu u xafiday u gudbiya aan waxba ka beddelin, inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey. Waxaanu ugu duceeyey inuu Ilaahay wejigiisa qurxiyo oo nuuro ayuu ugu duceeyey. Yacni nadradu waxay tahay waa quruxsanaanta iyo nuurka weeyi. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim, waa quruxda iyo nuurka ay nicmadu leedahay baa nadrada la odhanaya. Marka nadara allaahu, Ilaahay ha qurxiyo, ha nuuro, hana qurxiyo imra'an samica mina shay'an, yacni waxa weeyaan xadiis naga maqlay oo dabeedna markaysa markaa riwaayaadka qaarkood waxay kordhinayaan fawacaaha wa addaaha kamaa samicaha, yacni waxa weeye dabeedna markaa shaygaas ashyaadaa uu maqlay weeleeyey oo u gutay siduu u maqlay si la mida. Taas waxaa ku sugan yacni fadliga uu leeyahay cidda markaa axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qaybta ee xafidaa, dabeedna dadka u gudbisaa fadliga ay leedahay laga qaadanaya, fadliga ay leedahay ayaa laga qaadanaya, iyo inuu ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam helaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa markaa culamada qaarkood ay yidhaahdeen, waxaan ku arkaa wejiyada muxadisiinta, waxaan ku arkaa yacni markaa nadro ayaan ku arkaa, ayaa culammadii salafka qaar ka mida laga sheegay. Yacni wejigoodu markaysagaa inay markaa nuurayaan oo birbidhqayaan oo ay iftiimayaan, taasaa markaa aan ka arkaa buuhi wejiyadooda. Taasna waxay tilmaamaysaa in ducadii nebiga sala allahu aleyh wasalam loo aqbalay ayay markaa tilmaamaysa, taas ayay tilmaamaysa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye lafdigii nebigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam in lagu dadaalaa oo iyada la xafidaa oo iyada la gudbiyaa oo aan macno lagu warinin inay tahay ta fiican inay tahay, yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay uuna ugu duceeyey, faballagahu kamaa samicahu. Hadduu wax ka beddelay oo bimacnaa lafdigii uu ka beddelan yahay laakiin macnihii uu la mid yahay, yacni nowcan maa markaysagaa ma soo gelayo tamaaman si dhammaystiran kamaa samicahu, yacni siduu u maqlay si la mida, oo dee waxbaa ka yaro beddelan markaa naqsaa yaro gelaya, iyadoo ducadoo nasiib ku yeelanayo hadduu markaa la macno yahay shayga markaa uu sheegaya. Waxaa kaloo xadiisku ku tusinayaa in marka ay dhici karto kii markii hore soo wariyey mid kale uu sii gaadhsiiyey inuu uga sii faham bato oo uga weelayn bato ayaa markaa laga qaadanaya. Fa ruba muballaghin awca min saamic, yacni waxa weeye waa kii riwaaya kale ku soo aroortay fa ruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, yacni waxa badan mid fiqi xambaarsani inuu markaa u sii gudbiyo mid uga fiqhi badan, yacni mid uga fiqhi badan inuu u gudbiyo inay dhici karto ayuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Yacni labaduba fiqhigii waa ka siman yihiin, laakiin waxa u sii fiqhi badan oo u sii faham badan ka loo sii gaadhsiiyey. Wakhtiyada qaarkood bay taasi dhacdaa. Rubbana waxaa loo isticmaalaa taksiir iyo taqliilba waa loo isticmaalaa. Marka way dhici kartaa in taqliil laftiisa loo fasiro oo la yidhaahdo yacni mararka qaarkood waxa dhacdaa ka marka waxaa loo sii gudbinaya la gaadhsiinayaa inuu uga faham bato oo uga fiqi bato kii soo gaadhsiiyey, sidaa lafteedaa dhici karta. Waxaa kale oo jirta lafteeda riwaayo kaloo iyaduna tilmaamaysa fa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Waxaa dhici karta mid fiqhi xambaarsani haddana inaanu faqiih ahayn. Waxaa loo jeedaa yacni xadiiskii oo kaleu qaybsan yahay oo korku ka hayaa, laakiin haddana macnaha markaa laga fahmaayo ee lagala baxayo ee fiqhiyada ah, yacni isagu markaa faqiih kuma aha. Ee waxa weeye marka wuxuu qaybsan yahay alfaadda ayuu markaysaga qaybsan yahay.
Alfaadda ayuu qaybsan yahay. Fa ruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Marka labada riwaayo farqa u dhexeeyo, riwaayada hore waxay tilmaamaysaa ka fiqhiga xambaarsan isagoo faqiih ah, haddana mid uga fiqhi badan oo uga faham badan ya oo waxa uu kala baxaya ay ka fara badan tahay inuu markaa u gudbiyo gaadhsiiyo inay dhici karto. Kan kalena wuxuu tilmaamayaa kan fiqhiga xambaarsan ee bimacnaa xadiiskan qaybsani inay dhici karto inuu waxa weeye isagu faqiihba aanu ahayn ee lafdiga bes uu qaybsan yahay. Sida daymkaba ay u dhacdo dadka qaarkood qur'aanka inay xafidsan yihiin, haddana qur'aanka macnihiisa iyo tafsiirkiisa aynay fahmayn, haddana uu yahay xaafid markaysaga lilqur'aan oo aan markaysa marka waxaan yani xaraf jabinayn. Yacni siday taasi u dhacdo ayaa waxa dhacdaa dadka qaarkood oo axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam qayba oo ruwaad ahoo soo warin jiray, haddana markaysa markaa macnaha xadiiska markaysa markaa aan garanayn ama aan fahmayn, yacni tan noocaasina markaysa waa jiray. Inkastoo taasi ay ku yaraayeen saxaabadu, laakiin dadkii ka dambeeyey ay markaysaga ku badnaayeen. Oo saxaabta nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay ahaayeen ahlulisaan, oo waxay ahaayeen markaysa markaa carabun aqxaax bay ahaayeen, luqada carbeed si qoto dheer u yaqaana, afkoodii hooye uu yahay, barasho aanu uga baahnayn, yacni si fiican luqadii u yaqaana. Markay axaadiistii nebiga sala allahu aleyh wasalam maqlaan, markiiba waa garanayeen macnihiisa inay marka waxa weye carabiyadii iyo qawaaciddeedii iyo mawaadkeedii iyo ashyaada inay bartaanna marka uma baahnayn. Sida marka ay ugu baahnaayeen dadkii marka waxaan yani ka dambeeyey ee khaas ahaan markaysa markaa taabicu taabiciinta iyo ay ugu baahnaayeen. Waayo markaysa markaa dee luqadii carbeed waxaa soo galay wax kalaa soo galay oo dad fara badanoo cajama islaamay, markaasaa waxaweye cajamtii carabtii isdhex galeen, marka aqoontii luqada loo lahaabaa daciiftay oo dacfi ku dhacay, oo markaysa marka waxa dee ay noqotay in marka laxniyadii iyo ashyaaday soo baxeen. Waana ashyaada sababtee keensatay in culumtan markaysa markaa naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo ashyaada markaysa waxa la dejiyo, inkastoo waagii hore aan la kala saarin oo markaysaga isku markaa kitaab lagu alifi jiray, sida Siibaweyhibe uu sameeyey oo markaa kitaabkiisa uu ku jiro naxwaha iyo sarfiga iyo ashyaa balaaqada ka midiba ay kitaabkiisa ku jiraan, wahaakada. Xadiiska 1398, dabcadaha qaarkoodna waa 1409. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man su'ila can cilmin, ku kastoo la weydiiyo, can cilmin, cilmi xaggii wax laga su'aalo laga weydiiyo, fakatamahu, qariya, uljima, waa la xakameeyaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame waxaa lagu xakameeyaa, bilijaamin, xakame, min naarin, naar ah, xakame naara lagu xakameeyaa. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa soo wariyey, watirmidiyu, iyo Tirmidi baa soo wariyey. Wa qaala xadiisun xasan, waxaanuu yidhi Tirmidi waa xadiis xasana buu yidhi. Culamada qaarkoodna waaba saxiixiyeen, Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay qolyaha saxiixiyey ayuu markaa ka mid yahay. Duruqna waa leeyahay xadiisku. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa ruuxa cilmi sharciga la su'aalo oo qariyaa in maalinta qiyaame la xakamaynayo, xakamo naara lagu xakamaynayo. Waa waciid iyo goodi baa ku sugan, waciid iyo goodi ayaa ku sugan. Marka cilmiyadii baa la kala saarayaa. Cilmi waxay tahay waa cilmi ruuxa ku waajib ah. Marka cilmigaa waajibka ah hadduu su'aalo inuu markaa laga qariyo ma aha, waa in markiiba loo sheegaa. Mar hadduu yahay cilmi markaysa markaa waajib ah oo inuu ku camalfalo ictiqaadkiisii ku saabsan waajibka ku ahaa, ama ku saabsan cibaadaadkiisii yacnii waajibka ku ahayd, ama ku saabsan mucaamalaadkiisii uu samaynayey ku saabsan, oo wuxuu u baahan yaho camalfalkiisii jooga ay tahay inuu looga jawaabo ayaa waajib ah. Cilmiyana waxay tahay waa waxyaalo yacni marka aan waajib ahayn oo laakiin markaa ogaalkiisu uu noqonaayo sunno oo kale uu noqonayo. Ta noocaasa markaa weydiinta la weydiinayo waxay noqonaysaa shay maxmuud oo fiican, laakiin sheegisteedu miday waajibaysa ma aha. Haddii mar aynay waajib ahayn oo cilmigii waajibka aynay ahayn. Laakiin cilmiga ku waajibka ah oo ictiqaadkiisa ku saabsan ama cibaadaadkiisa ama mucaamalaadkiisa ku saabsan, waxa weeye in loo caddeeyaa waa waajib markaysaga weeye, in laga qariyaana markaa uma bannaana. Waxaa markaa waajiba in loo sheego. Qofka aan cilmiga lahaynna waajibkiisu waa su'aal weeye, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Qofka garanayana waajibkiisu isagana wuxuu noqonayaa Yacni markaysagaa jawaabta ayuu noqonayaa, inuu cilmigii u caddeeyo u sheego ayuu noqonaya. Shay diinka ka mido qofku inuu ogaada aynay waajib ku ahayn, sheegista loo sheegayana ay ka iman karto inuu markaa si qalada ama u fahmo ama mafsada ay ka iman karto, xaaladda caynkaasa in laga qariyaa si aan mafsadaasi uga iman waxay noqonaysaa marka waxaa mid yacni markaa bannaan bay noqonaysaa. Bal waqtiyada qaarkood waa waajibaysaa haddii mafsada ka dhalanayso. Yacni qof baa laga yaabaa inuu markaa su'aalo yacni shaygaas marka waxa weye haddii looga jawaabo yacni waxa weeye isaga fitnay ku noqonaysa. Xaalka noocaasa waxaa fitnada ku noqonaya saddan lidariica waa inaan loo sheegin. Yacni fahm ahaan oo kale ma weelayn karo, ama wuxuu u fahmayaa oo kale macno qalada ayuu u fahmayaa, sida saxda uma qaadanayo, ama macno qalada ayuu u adeegsanayaa in markaa si saxa uma adeegsanayo. Masalan oo kale Xajaaj baa wuxuu weydiiyey Anas ibnu Maalik cuquubo nebigu wax ku ciqaabo tee ugu darnayd. Dabeedna wuxuu u sheegay Anas ibnu Maalik ciqaabtii uu Curaniyiinta ku ciqaabay, ciqaabuu cid ku ciqaabo inay ugu darnayd. Xajaajna qasad wanaagsan kama lahayn, wuxuu doonayey dadka muslimiinta inuu cuquubaadkaasoo kale mariyo oo ku ciqaabo ayuu doonayo, xaq darre u mariyo oo si marka waxa weeye baatiluu doonaya inuu u adeegsado. Yacni Anas markii hore waa uga jawaabay, markii dambe laakiin waa isku ciilkaambiyey, oo wuxuu markaa isku ciilkaambiyey sheegistu u sheegay ayuu markaa isku ciilkaambiyey. Marka tan noocaasoo kale ah hadduu qofku markaa si qalada u adeegsanayo inaan loo sheegin weeye. Wakada hadday markaysagaa fitna ka dhalanayso, waatuu yidhi marka waxa weeye yani xadisu nnaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu. Caliy bnu Abi Taalib Bukhaarigu waa ka soo aroorinaya asarka u odhanaayo dadka uga warrama bima yacrifuuna waxay garanayaan, bimacnaa waxay suuragal tahay inay gartaan oo fahmaan, yacni uga warrama ficlan ay garanayaan, ima bilficli wa ima bilquwa, ama ficil ahaan ay u garanayaanba, ama waxa weeye markan ma garanayaane laakiin marka loo sharxee loo bayaamiyey garan karaan oo fahmi karaan shaygaa, ama ficlan ay u garanayaan ama waxa weeye ay dhici karto inay gartaan bacda asharxi waalbayaan, marka loo sharxee loo caddeeyo dabadeed ay garan karaan, ay fahmi karaan, ay weelayn karaan, taas uga warrama, taa uga warrama. Nooca laga cabbiro ima bilficli wa ima bilquwa. Bilficli waxaa loo jeedaa waxa uu qofku markaaba garanayo, hore u garanayo, waa bilficli. Bilquwatina waxaa la yidhaahdaa waa wax markaa ay suuroobi karto inuu fahmo oo garto marka loo caddeeyo. Ma garanayo laakiin mustacid buu u yahay oo diyaar buu u yahay oo wuu u diyaarsan yahay garashada uu garanayo, laakiin markan ma garanaayo, laakiin marka loo caddeeyo loo bayaamiyo ayuu garan karaa, fahmi karaa, weelayn karaa. Marka waxa weeye labada noocba waa soo gelayaan. Aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluhu, ma waxaad doonaysaan in Allah iyo rasuulkiisa la beeniyo miyaad rabtaan? Yacni waxa weeye shaygii qofku aanu fahmayn oo garanaynin ee fitno ku noqonaya oo ay ka dhalan karto inuu xadiiskii nebigaba beeniyo oo yidhahdo suuragal ma aha, wax dhici kara ma aha, ta noocaasi sax ma aha. Waxa weeye ta noocaasa marka horeba ha u sheegin, ila qofka in la fitneeye la dooni maayo, in la hanuuniyaa la doonaya, in la lumiyo lama rabo. Asarka kale Ibnu Mascuud muxuu sheegayaa: maa anta bimuxadisin qawman xadiisan laa tablughu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna ama calaa bacdihim fitna. Yacnii asarka marka Cabdullahi ibn Mascuud ee Muslim muqadimada saxiixiisa ku soo warinaayo wuxuu sheegayaa inuu Cabdullaahi ibn Mascuud marka uu yidhi adigu marka waxa weye qowm ugama warramaysid xadiis aan caqliyadoodu gaadhsiisnayn, ugama warramaysid inay qaarkood fitno ku noqoto mooyaane. Yacnii haddii waxa weeye mustawahooda waxaan markaysaga u munaasib ahayn oo aynay garan karaynin aad markaysaga markaa u sheegto, waxaa dhici karta inay fitno ku noqoto oo dabeed markaysaga markaa waxaan yacni uu markaa beeniyo. Marka dee intuu beeni lahay oo fitnadaasi ka dhalan lahayd marka horeba markaysa markaa ha u sheegin. Yacni waxa weeyaan cilmiga qofku wuxuu ku sugan yahay tadaruj ayuu ku sugan yahay. Ashyaada qaarkood baanu markaa fahmi karin, laakiin fiimaa bacdu mustawaha cilmigiisu hadduu sare u kaco waxaa laga yaabaa mar dambe inuu fahmi karo.
Oo qofka markaysagaa dadka sida wax loogu sheegaya waxay ku xidhan tahay waxa u ansabka ah bay ku xidhan tahay. Ashyaada qaarkood baanu markaa weelayn karayn oo fahmi karaynin. Marka waxa weeye ashyaadaasaa la kala duwaya. Saas aawadeed Bukhaari saxiixiisa wuxuu baabaystay baabu man khasa alcilma qawman duuna qawmin. Wuxuu markaa u baabaystay baabu odhanaayo cidda cilmiga ku gaar yeeshay, cid ku gaar yeeshay oo cid kalena aan markaysagaa la wadaajinin. Yacnii culumta inay ka mid tahay wax dadka qaarkood lagu gaar yeelayo oo qaarkood aan lala wadaajinayn oo lala siinayn, baabkaasuu u guntay. Wuxuu keenay xadiiskii Mucaad ibnu Jabal oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegaayey xaqa Allah addoommada ku leeyahay iyo xaqa addoommadu Allah ku leeyihiin, iyo waxa weeye markaa cidda markaa xaqa Ilaahay gudata inaanu Ilaahay cadaabayn. Xadiiskii mawduuca ku saabsanaa ayuu markaysaga markaa keenay. Dabeedna wuxuu yidhi afalaa ubashiru nnaasa, yacni dadka ma ugu bushaareeyaa ayuu markaa ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mucaad ibnu Jabal baa odhanaya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tubashirhum fayattakiluuh, yacni ha ugu bushaaraynin oo haddaad ugu bushaarayso dabeedna ay iska tala saartaan, si aan taasi u dhicin, saddan lihaadihi dariica, dadka ha ugu bushaarayn oo ha u sheegin, bimacnaa si caama ha ugu sheegin, ama cidduu fitnada ku noqonaayo oo laga yaabo camalka inay ka tagto ha u sheegin. Yacni markaa saas yada ah ayaa xadiisku markaa tilmaamaya. Saas aawadeed Mucaad ibnu Jabal waa xadiiskaa hore uma sheegin, laakiin cinda mowtihi ayuu dadka qaarkood u sheegay. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen muraadka marka horeba looga jeedaa wuxuu ahaa laa tubashirhum fayatakiluu, cid waxa weeye marka ay dhici karto inay itikaalaan oo camalka ka tagaan oo iska tala saartaan xaqii Ilaahay waad gudato Allah keligii baad caabudday, sidaas aawadeed jannaad gelaysaa ee iska naso. Cid sidaasoo kale marka ay ka dhacayso kuwaa in laga qariyuunbaa muraadku ahaaye, dadka kale in laga qariyo muraadku ma ahayn. Ee macnuhu wuxuu u dhacayay si caama dadka ha ugu sheegin si aynay uga dhalanin dadka qaarkood inay tala saartaan, si aynay uga dhalan. Yacni ee waxa weeye ciddii xaalkiisu xaalka Mucaad la mid yahay, oo Mucaadba nebigu waa u sheegay Mucaad oo kale ah, oo sidaan Mucaad markaysaga u itikaalayn oo camalka uga tegaynin oo kale aan u itikaalayn oo camalka aan uga tegaynin oo iska tala saaranaynin, kuwaasoo kale marka horeba cillada marka la sheegay marka la eego waxaa laga qaadanayaa in laga qariyaa inaynay marka horeba aynay markaa xadiisku ku tusinayn, ee cidda laga qarinaya waa ciddii itikaal ka suuragal yahay ama lays odhan karo si qalada ayay u qaadan karaan ama u fahmi karaan. Ashyaada ka soo hadhay ashyaada fitnada ku noqonaysa hadday yihiin marka waxa weeye shay farducayn ah, ilaaba ilaa waa in loo sheegaan laga qarin, waa in loo sheegaa. Ashyaada markaysa marka waxaan aan faralka ku ahayn waxay noqonaysaa haddaynay fitno ku noqonayn shay maxmuuda in loo sheego ayay markaa noqonaysa. Waayahay, masale kale iyadana aan ku sii daro, su'aashaa laba nooca. Su'aal qofku uga jeedo istifaado uu qofka wax faa'iidaysanayo oo hanuun doon uu yahay, iyo su'aalaanu istifaado uga jeedina ama jikaar uga jeedo ama uga jeedo jirrabaad uga jeedo uu qofkan jirrabayo uu isleeyahay mustawaha cilmigiisa eeg, ama uu doonaayo sida uu rabo hadduu u waafaqana inuu qaato, hadduu markaa waxa weye waafiqi waayana inaanu markaa ka tago, oo ihtidaa inuu uga jeediyo ku hanuuno sideeda u qaato nin raba ma aha. Labadaas su'aalood waa kala duwan yihin. Haddii qofku markaa istifaado uga jeedaa loo faa'iideynaya, laakiin haddii jikaar iyo jirrabaad iyo inuu markaa waxa weeye tarakhusdoon si hawadiisa waafaqsan in looga jawaabo kale inuu raadinayo ay muuqato, xaaladda noocaasa in loo jawaabaa laazim maaha. Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray man sa'alanii mustarshidan ama mustafiidan afadtuh, waman sa'alanii mutacannitan naaqadtuh. Kii i weydiiya isagoo faa'iida doon ah waa u faa'iideeyaa, kii i weydiiya isagoo mutacannit ah oo jikaar iyo tacanut markaa iyo yani markaa doonaya inuu sameeyo, naaqadtuhu waa ku dabagediyaa. Saas ayuu yidhi. Waxay kaloo ka qaateen ahlucilmigu qofku haddaanu istifaade u jeedin in loo jawaabaa inaynay laazim ahayn. Aayadda Allah uu yidhi fain jaa'uuka faxkum baynahum aw acrid canhum. Hadday qoladii ahlu kitaabkii kuu yimaadaan ama kala xukun ama iskaga jeeso.
Xaqdoonkamay ahayn ee sida ku sugan aayadda, in uutiitum haada fakhuduuh wain lam tu'tawhu faxdaruu. Waxay doonayeen sida iyagu rabaanee hawadooda ah hadday waafaqdo inay qaataan, hawadooda hadday khilaaftana inay ka tagaan. Dee hanuundoonkama ahayn. Saas aawadeed nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la siiyey khiyaar la door gelinaayo inuu ama kala xukumo ama inuu iskaga jeesto. Saas aawadeed shaykhulislaam ibnu Taymiya wuxuu ka istimbaaday, culamada qaarkoodna ku raaceen, uuna ka mid ahaa Ibnu Cuthaymiin, in haddii qofku uuga jeedo sida uu doonaaye hawadiisa hadday waafaqdana inuu qaato hadduu doonaayo, haddii kaloo aanu hawadiisa waafaqinna inuu ka tago hadduu rabo, xaalka noocaasoo kale inuu noqonaayo in loo jawaaba aynay laazim ahayn, in loo jawaaba aynay laazim ahayn. Ee sidaa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama kala xukun amaba iskaga jeesee, khiyaarka loo siiyey ayaa muftigiina u door leeyahay, ayaa muftiga laftiisuna u door leeyahay. Waxaa la soo wariyaa culammadii salafka caalim ka mida masale la weydiiyey, dabeedna wuxuu ka arkay qofka weydiinayaa hanuundoon inaynay ka ahayn, markaasuu uga jawaabi waaye. Waa caalim min culamaa'i salaf. Markaasuu xadiiskan lijaamku soo qaatay saa'ilkii, markaasuu yihi sawta nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man su'ila can cilmin fakatamahu uljima yowma alqiyaamati bilijaamin min naar. Dabeedna wuxuu ugu jawaabay, iska daa lijaamka hore, adigu iska tag buuri, aniga lijaamka isu kaaya daayo. Yacni noocii lijaamka kani ma aha buu markaa u jeeda. Xadiiska 1399, dabcadaha qaarkoodna waa 1410. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal. Man tacallama, ku kastoo barta, cilman cilmi barta, cilmigaasoo mima yubtagaa bihi wajhu Allahi caza wajal, mima yubtagaa bihi, cilmigaasoo kii lagu doonayey ahaaday, bihi isaga wajhullahi ilaahay wejigiisa lagu doonaayo. Waa bayaan loo fasiro ama tabciidkaba loo daayo. Cilmigaasoo mimaa yubtagaa ka mida waxa lagu doono ka midee lagu raadiyo, ile cilmigii baa waasicee, bihi wajhullaah wejiga ilaahay lagu raadiyo lagu doono, yacnii ilaahay dartii loola yimaado oo loo barto cilmigaa kii barta, caza wajal, ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyne, laa yatacallamuhu xaalaanu cilmigaa baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, inuu ku haleelo mooyaane caradan markaa dheef min addunyaa adduunye ah. Waa maalkii adduunyadii, waxa adduunye ah, hadday madaxtinimo tahay iyo mansib iyo hadday tahay markaa maal ay tahay, mid walba carad weeyo, marna waa imanaysa, marna waa soo darrinaysa, marna waa tegaysa. Lam yajid carfa aljannati yowma alqiyaamah, lam yajid ma helayo carfa aljannati udugga jannada heli maayo yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. Yacnii riixaha wuxuu u jeedaa, yacnii urteeda, bimacnaa udgoonkeeduu u jeedaa, jannada ma urinayo. Mar hadduu cilmi shareeco uu waxaweeye u baranaayey yacnii adduunye iyo maal aad ku heshid ama magac iyo maamuus aad ku heshid, waxay noqonaysaa marka inuu ku naar muto. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo wariyey biisnaadin saxiix, sanad saxiixuu ku soo wariyey. Wakada Sheekh Albaanina waa saxiixinayaa oo xadiiska waa saxiixiyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cilmi ilaahay wejigiisa lagu raadiyo oo rabbi lagu raalligeliyo, waa cilmi shareeco iyo wixii wasiile u ahe. Alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, culumta wasaa'ishu shayga wasiiladiisu xukunkiisuu leeyahy. Qaacidada fiqigii waxay tahay alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid, ama lafdi kalena waa u yidhaahdaan alwasaa'ilu laha axkaamu alghaayaat. Shayga wasiilooyinku iyo waddooyinka ahi waxay leeyihiin waxay maqsuudka ahi looga jeedo ama ay gaadhsiinayaan xukunka uu leeyahay ayaa wasiilada iyo waddada ku gaadhsiinaysaana ay leedahay. Wasiilada yacni iyo waddada ku gaadhsiinaysaana ay leedahay. Marka cilmiga shareecada yacni maqaasidii iyo wasaa'ishiiba waa soo gelayaan wixii wasiilo u ahaa, oo waxa weeye waxay ku gaadhsiinayaan bay la xukum yihiin oo la xukum noqonayaan.
Waayo cilmigii shareecada lama baran karo haddaan culuumul wasaa'il la baran, yacni markaa lama gaari karo cilmigii shareecada. Marka saas aawadeed cilmigii shareecada iyo wixii wasiilada u ahaa ee waddada u ahaa, hadday tahay culuumtii carabiyada iyo usuulka iyo mustalaxulxadiiska iyo culuumulqur'aanka iyo ashyaada la midka ah, waa culuumulwasaa'il, waxay soo gelayaan oo taabicu yihiin attaabicu taabic, yacnii shayga marka ay raacayaan ayay tabac u noqonayaan oo la xukum noqonayaan, sida qawaaciddu marka ay sheegayso. Marka cilmigaas ruuxii barta ee raadiya oo u baranaya keliya ujeeddo adduunye u baranaya, udugga jannada urin maayo. Yacni cilmiga marka la baranaayo waxaa la doonayaa niyo wanaagsanoo ikhlaasoo ilaahay dartii ah in loo barto. Waa inay noqon waxa loo baranayaa ujeeddo adduunye, waa inay noqon. Wuxuu u baranayaa waa inay noqon yacni waxa weeyaan aad qaadi noqotid oo maxkamad ku gaadhi, aad jago ku heshi, aad marka waxa weye yacni mansib iyo derajaha laguu siiyo, dadku ha kugu ammaanaan, aad marka ku shaqaysatid. Yacni waxa weye qur'aanka wuxuu xafidayaa waa inay noqon yacni waxa weye aad imaam noqotid, yacni dadka aad ku tujisid, yacni waxa weye madrasadda marka aad yacni raatib kaga qaadatid. Yacni maqsuudkiisu waa in noocaas aanu ahayn. Ee hadduu ujeeddadu u baranaya ay tahay aad mucallim noqotid ama imaam noqotid ama qaadi noqotid oo cilmigani wasiilaha kuu noqdo, dee ghaayada uga jeedaaba waxay noqonaysaa umuur dunyawiy, umuur adduunyo ayuu marka uga jeedaa. Marka inuu cilmigan barashadiisa ilaahay ku raalligeliyo, yacni naftiisa ku anfaco, jahliga kaga saaro, shareecada ku xafido, yacni dadka markaysagaa uu ku hanuuniyo oo uu marka waxa weeye jahliga kaga badbaadiyo, yacni uu ku camal falo, maqaasidda noocaasa waa inuu niyeeyaa. Oo marka waxa weeye uu doonayo naftiisana jahliguu ka saaraya, waana ku camal falaya, inuu ku camal falo uga jeedaa. Wuxuu uga jeedaa waxa weeye inuu shareecadii markaysaga xafido ayuu doonayaa oo uu nooleeyo, dadkana wuxuu doonayaa inuu ku hanuuniyo oo markaa hanuunka iyo wanaagga ugu sheego. Maqsuudka hadduu caynkaa yahay Allah dartii uu uga jeedo oo ilaahay dartii uu sidaa u samaynayo, ikhlaas ay ka tahay, xaalka noocaasa wuxuu ku helayaa janno. Laakiin ujeeddo adduunye hadday tahay wuxuu u baranayaaba waxay noqonaysaa qasad xun weeye, oo marka waxay noqonaysaa miduu ku naar mudanaayo. Xadiiskuna wuxuu sheegayaa waciid iyo goodi ayuu tilmaamayaa loogu goodiyey ruuxaas inaanu jannada urinaynin. Taasina waxay la quwo tahay ama la macno tahay naar buu gelayaa. Waa waciid naar loogu goodiyaayay la quwatoo la macno tahay. Marka mashii'ada ilaahay buu hoos yaallaa, in sha'a cadabahu wa in sha'a cafaa canhu. Nusuusta waciidkoo dhan kulligood muxkamka loo celinaya waxa weeye wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, muxkamka loo celinaya kaas weeye. Xadiiska baabu niya waa inaga ku soo marray kolley adilada markaa niyada wax ku saabsan. Xadiiskii waa kii sheegaayey saddexdii nin ee markaa naarta cid la geliyey ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa yacni nin qur'aanka yacni bartay oo akhrinayey, laakiin ilaahay dartii aan uga jeedin, ee si loo yidhahdo waa qaari, yacni markaa qur'aanka uu akhrinaayey una baranayo, ya waxay noqotay naar inuu ku galo, sida xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaya. Xadiiska 1400, dabcadaha qaarkoodna waa 1411. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul ina allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantazichu min annaas. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam ina allaha laa yaqbidu alcilma, ilaahay cilmiga qaban maayo, intizaacan yantazicuhu min annaas, intizaacan xaaluu ka siibaayo ama waxa weeye cilmiga ma qabanaayo, intizaacan siibis qaban maayo, masdarun min hayri lafdihi, qacadtu juluusan oo kale sida loo yidhaahdo. Marka intizaacan qabdan oo kale ka dhiganta, laakiin waa masdaru min hayri lafdihi. Ilaahay cilmiga ma qabanaayo intizaacan, siibis kuma qabanayo ama qabasho ma qabanayo, qabashadaasoo yantasicuhu uu ka siibaayo min annaasi, dadka uu ka siibaayo, oo iyagoo siday u cilmi lahaayeen laabtoodii un cilmiga laga saaraayo oo ay noqonayaan jahalo aan waxba garanayn siday culamo u ahaayeen u yaqaaneen. Mar keliya inay saa noqdaan ilahay cilmiga kuma qabto.
Walaakin yaqbidu alcilma, ha yeeshee cilmiga ayuu Ilaahay qabtaa biqabdi alculamaa, wuxuu ku qabtaa culammada qabashada uu qabanayo, bimacnaa uu oofsanayo. Dilitaanka culammada uu dilaayo oo culammadii ay dhimanayaan buu cilmiga ku qabanayaa. Xataa idaa lam yubqi caaliman, ilaa aanu Ilaahay reebaynin, caalimba reebaynin, ayuu culammada qabanaya. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan, markaas waxa weeye aanu caalim la reebin ee culammadii wada dhimato, ittakhada annaasu dadku waxay yeeshaan ru'uusan, madax bay yeeshaan, madaxdaasoo juhaalan wax magarata aan waxba garanayn. Ru'uusta waxaa loo jeedaa madax xaggii diinka ugu madax ah oo diinkii ku hoggaaminaysa. Marka madax waxay ku yihiin, yacnii diinkiibay madax ku yihiin. Ru'uusan madax bay yeeshaan, madaxdaasoo juhaalan wax magarata oo cilmigii aan garanayn. Fa su'iluu waa la weydiiyaa, fa aftow way fatwoodaanoo waa jawaabaan, bikayri cilmin waxay ku jawaabaan cilmila'aan bay ku jawaabaan, xaalay cilmila'aan ku dheehan yihiin, yacni marka ayay jawaabaan oo jahli bay ku jawaabaan. Fadalluu waa lumaan, wa adalluu dadkana waa lumiyaan. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa cilmiga sida loo qabanayo. Cilmiga in la qabanayo waa jirtaa, laakiin kayfka loo qabanayaa waa sidee? Sida loo qabanaya waxa weeye culammadii taqaanay in la qabto, la oofsaday dhintaan, oo maalinba caalim dhinto, dabeedna culammadii sidaa ay ku wada tagaan. Markay dhintaanna cilmiga ay xambaarsanaayeen waa la tegayaan. Laakiin cilmiga Ilaahay kuma qabto inuu laabaha ka siibo oo mar keliya dadkii oo cilmi lahaa cilmigii ay iska waayaan oo jahli ay isugu baxaan. Ilaahay raxmaddiisa saa waa ka waasacsanta. Ee cilmiga wuxuu ku qabtaa in culammada la oofsado. Culammadii markay dhintaanna dadkii waxa weeye maqaamkii culammada waxay ka dhigtaan dad markaa aan culamo ahayn, oo laga yaabaa hogii culammada inay sitaan, muuqaalka culammadii uga eg yihiin, ay yihiin ashbaahu alculamaa walaysuu biculamaa, inay culammada u eg yihiin laakiin culamo aynay ahayn. Dabeedna kuwaasaa laga dhigtaa markaa culamo. Ru'uusta waxaa loo jeedaa ri'aasa cilmiyi, yacnii in cilmigii diinka ay madax ku yihiin. Waayo yacni cilmiga diinku waa nooc markaa ri'aasa ah weeye, yacni amar iyo nahyi iyo sidaa yeela iyo sidaa yeelin iyo sidaa ka daaya, yacni waxa weye iyagii baa la ateecaya, iyagii baa wax la weydiinaya, fataawahoodii baa lagu camalfalaya. Yacni waxa weye labadan isuma xalaalahay ha la kala kaxeeyo, yacni kuma bannaano haweenaydani, waa kaa dhammaata, yacni waa in la kala farqiyaa, aan loo oggolaan. Yacni amarkii baa sidaa lagu ridaya. Mucaamalada caynkaasi ma asixin, waa baatilo weeyi. Dhaxalka sidaa u kala qaata, yacni waxa weeyaan awaamir iyo nawaahi buu markaa leeyahay. Marka waa ri'aasa cilmiyi, nooc ri'aasa baa jirta. Marka ri'aasada cilmiga ah yacni meesheedii waxaa la joojinayaa cidaan cilmi lahayn, oo dabeedna waxbaa la su'aalayaa, aqoon darra ayay ku jawaabayaan, yacni cilmi ma laha, yacni waxay ku jawaabayaan yacni markaa jahli, garasha waa si iyagoo ula muuqatay, laakiin cilmi aan ku dhisnayn. Maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan iyaguna inay lumaan, dadkana lumiyaan. Fadalluu wa adalluu, iyagii waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Riwaayo markaa kale oo saxiixa ku sugan Bukhaari soo wariyey waxay sheegaysaa yuftuuna bira'yihim, ra'yigooday ku fatwoonayaan sida iyaga la tahay, markaasay dabeedna lumayaan, dadkana luminayaan. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii aan cilmi lahayn ee cilmigii ka hadla, waxa markaa ghaayada waxa laga dheefayaa inay noqonayso yacni markaa dalaal iyo idlaal, isaguna inuu lumo, dadkana markaa inuu lumiyo, taas in laga dheefaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa la soo naqliyaa sheikhii la odhan jiray Rabiica oo Imaam Maalik shiikhiisii ahaa, ayaa waxaa la soo naqliyaa maalin buu waxaa la arkay isagoo ooyaya. Markaasaa la maxaad la ooyeysaa? Markaasuu xadasa fi lislaami shayun cadiim, islaamkii waxaa ku soo darriyey shay weyn baa ku soo darriyey. Oo waa maxay? Dadaan cilmi lahayn baa fatwoonaya oo masaa'ishii ka jawaabaya oo dadkii aqoon darro ugu jawaabaya. Wala bacdu man yuftii haahunaa axaqu bisijni min asuraaq, qaar meelahan ka fatwoonaya oo masaa'isha ka jawaabaya yagaa jeelka uga xaqnimo badnaa tuugta, oo in tuugta la xidhxidho waxaa ka xaqnimo badnayd oo ka awlaysnayd oo ka fiicnayd yaga in la xidhxidho.
Waayo tuugtu waxay fasahaadinayaan maalkiibay markaa waxa weeye fasahaadinayaan oo qaadanayaan, kuwanna diinkiibay fasahaadinayaan. Marka kuwan markaa diinka fasahaadinaya cilmi darrada ku jawaabaya in yaga la xidhxidhoo jeelka la geliyo tuugta yaga uga habboonaa, sidaas yadaa buu yidhi. Marka dee haddii cilmi darro lagu jawaabo fasaad baa ka dhalanaya, waxyaalihii xaaraanta ahaa baa la xalaalaynaya oo yacni markaa waxa weeye xalaal lagu sheegaya, qaaraan isu bannaanayn baa markaysaa la isku celinayaa, yacni mucaamaladaan bannaanayn baa la socodsiinayaa, waxyaalo markaa waajibaada ayaa dhici karta in la rido, waxaan waajib ahayn baa waajib laga yeelaya. Marka dee waxaa ka imanaya fasaad fara badan ayaa markaa ka imanaya. Kitaabka 13aad, kitaabu xamdi illaahi tacaala wa shukrih, wuxuu ku saabsan yahay kitaabkanna oo isla kutubtii uu sheikhu u guntay Riyaadusaalixiinkuu ka mid yahay. Mahadnaqa Allah loo mahadnaqaayo ayuu kitaabkani ku saabsan yahay. Wa shukrihi iyo shukrinaqa Allah loo shukrinaqayo. Waa masdar loo idaafeeyey isimkii uu nasbisan lahaa, yacni markaa mansuub cala tacdiim noqon lahaa ta'aduban, oo Ilaahay in la yidhaahdo waxaweye mafcuul weeye, waa laga edebsadaa. Markaa saas aawadeed yacni waxay markaa yidhahdaan waa mansuub cala atacdiim. Marka waxa weeye isimkii mansuub cala atacdiim noqon lahaa ayaa loo idaafeeyo, xamdinaqu Allah buu ku dhacayaa, Allah ayuu u dhacayaayoo isagaa loo xamdi naqayaa, loo shukri naqayaa. Waxaanu ka dhacayaa mahadnaqu addoommadu ka dhacayaa. Marka mahadnaqa Allah loo mahadnaqaaye loo shukrinayo kitaabkiisii weeye. Baabu wujuubi ashukri, nusakha qaar waxay baabaysanayaan baabu fadli alxamdi waashukri, nuskhooyinka kala duwan. Nuskhooyinka qaar oo Riyaadu Saalixiinka ka midana baabka waxay qorayaan baabu wujuubi shukri, waajibnimada shukrigu waajibka yahay ayuu u baab yahay. Waa baabka 242. Qaala Allahu tacaala, Allah waxau yidhi fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii aniga ixusa, adkurkum waa idin xusaya hadda i xustaan, washkuruu lii ii shukri naqa, walaa takfuruun hayga kufriino hayga abaalka darina. Allah wuxuu amrayaa in isaga la xuso, waxaanu ballan qaaday cidda Allah xusta inuu Allah xusayo. Aljazaa'u min jinsi alcamal, abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Marka Ilaahay inuu yidhi aniga ixusa waan ku xusayaayo, oo addoommadii kula hadlaayo ixusa, haddaa i xustaanna waa idin xusayaa. Axaadiistana waa innaga ku aragnay, man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum. Ka marka xagga naftiisuun iga xusaa anaa xaggaygun baan ka xusaa, kii marka waxa weeye jamac markaa agtii iga xusana jamac ka khayr badan ayaan agtooda ka xusaa. Marka Ilaahay wuxuu inoo ballanqaadayaa haddaynu Allah xusno inuu ina xusaayo. Yacni waxaynu garan karraa cidda marka waxa weeye weyn ee sharafta lihi, yacni xuskeedu inuu marka waxa weeye muhim yahay. Makhluuqa daciifkaaba waxaynu garanaynaa makhluuqa markaa agtooda ku weyn ee ama boqor ama madaxa ama wax la mida, haddii la yidhahdo ciddaasaa ku sheegsheegto ku xusaysay oo ku ammaanaysay, siduu markaa uga helayo kale waynu garan karnaa qofku. Bal cidda marka waxa weeye Allah xusaya ka warran. Makhluuq baa laga yaabaa in marka waxa weeye xuskiisa lagu farxo oo lays yidhaahdo waxa weeye cid mansile iyo sharaf le baa ku xustay. Bal Ilaahay weynaa al Allah, yacni waxa weye Ilaahay xaqa ahaa, bal cidduu xusaya ka warran oo uu ammaanayo, taasi waxay noqonaysaa waxa weeye sharaf, yacni sharafun cadiim, sharaf aad iyo aad u weyn weeye. Allah wuxuu yidhi washkuruu lii, aniga ii shukri naqa, aniga ii shukri naqa, nicmadaydana ha ka kufriinoo ha ka abaalka darina. Marka Allah wuxuu amrayaa in isaga loo shukri naqo ayuu amrayaa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi lain shakartum laaziidannakum, Allah baan ku dhaartay ee haddii aad shukri naqdaan laaziidannakum, idin kordhiye oo idin kordhiye oo idin kordhiye. Marka waxa weeye shukrinaqu yacni nicmadu inay ziyaadu sababaya. Waatay ahlucilmigu yidhaahdaan ashukru qaydun lilnicmati almawjuuda wa sababun lilnicmati almafquuda. Shukrinaqa laba shay baa laga dheefayaa. Labadaa shay waa maxay? Nicmada joogta wuu dabrayaa oo dabar buu uga dhigan yahay, nicmadaa waa kuu xidhaya.
Nicmada kaa maqanna sabab kuu soo jillaabaysaoo kuu keenaysa weeyi. Labadaba xaggee laga qaatay? Labadaba waxaa laga qaatay la'asiidannakum, waa idiin kordhinayaa. Waayo shayga haddaan kii hore joogin ku kalena lagu darin ziyaadi maayo. Foosto daloosho haddii markaa waxa wuxuun lagu shubo biyuhu ma kordhayaan. Ya waata la yidhahdo dadka marka waxa weye waalan baa lagu imtixaani jiray in foosto markaysagaa daloosha la odhan jiray markaa biye, markaa dee hadduu iskaga shubo uuna halkana ka tegayaan, waxa weye waxba ma jirto, maskaxda waa eber. Yacni xaaladdu yidhahdo maxaan biyeeyaa, soka wixiiba xagga dambe ka tegayaan, wax dee gunla ii keena. Waxa weeye nooc tacaqulaa jira oo dee caqliga waxa weeye xoogaa yacni waa isbeddeley, yacni waxbuu kala garanaya xaaladdan. Marka waxa weeye laba faa'iidaa ku jirta shukrinaqa. Nicmada markaysagaa joogtaa way baaqi noqonaysaayo dabar buu u noqonayaa. Nicmada maqanna waa soo jillaabaya, waa sababaya. Labadaba la asiidannakum baa laga qaadanaya. Marka nicmo kasta waxaa ka waajibaya shukrinaq baa ka waajibaya, kullu nicma. Xataa waxa weeye shukriga laftiisaaba dee nicmo ah, in shukrigii qofka la waafajiyo laftiisaaba nicmo ah. Marka iyada lafteeda in laga sii shukriyo ayay marka ku munaasib tahay. Waata dee Imaamu Shaafici odhanaayo waxaa mahadi u sugnaatay Ilaaha markaa nicmo uu addoonka u galay shukriniqeeda addoonku aanu gudan karin ilaa uu nicmo labaad ugu nicmeeyo inuu shukrinaqa waafajiyo. Sow nicmadii marka waxa weeye inuu ka shukriye ma doonaayo, nicmaduu doonaayo inuu ka shukriyo addoonkii kama shukrin karo haddaanu nicmo kale Ilaahay ugu deeqin. Nicmadaa kale waa maxay? Waa tawfiiqda uu waafajinayo shukrinaqa. Tii marka la waafajiyana waa nicma diiniya ila shukrinaqiye, waa inuu iyadana ka sii shukri naqaa, taana ka sii shukri naqaa. Waa tii markaa shaacirku qaatee ka dhigay gabayga: ida kaana shukrii nicmat allaahi nicmatan calaya lahu fii misliha yajibu ashukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Hadduu yahay shukrinaqayga nicmada Ilaahay aan ka shukrinaqaya lafteeduba nicmo tahay oo iyadoo kale shukrinaq iigaga waajibaayo, sidaan shukrinaq ku gaadhayaa Ilaahay fadligiisa markaa yacni mooye, ma si kale aan markaa ku gaadhi karaa shukrinaq? Maya, kuma gaadhi karo. Yaa wain taalat alayaamu watasala alcumru, si kastoo cimrigu u dheeraado dee shukrinaq ma gaadhi karo haddaan markaa waxaweyaan Allah aanu igu galladaysan shukrinaqa. Wa qaala tacaala, Allah waxau yihi: waqul alxamdu lilah. Waqul waxaad tidhaahdaa alxamdu lilah, mahadoo dhammi Allah bay u sugnaatay, Allah baa la gaaro mahadnaqa oo in loo mahadnaqa ay tahay. Wa qaala tacaala, Allah waxau yidhi: wa aakhiru dacwaahum, yacnii hadalkooda ugu dambeeyiyo ducadooda ugu dambaysa ahlu jannaha, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Yacnii mahadi Allah bay u sugnaatay, mahadoo dhammi lilaahi Allah bay u sugnaatay, rabbialcaalamiina khalaa'iqda rabbigood ayay u sugnaatay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen Ilaahay abuurka wuxuu ku bilaabay makhluuqaadku abuuraayo xamdi, waxaanu ku khatimay xamdi ayuu ku khatimay. Waxay ishaarayaan alxamdu lilaahi aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wajacala aldulumaati wannuur, bada'a alkhalqa bilxamdi wa khatama bilxamdi. Yacnii abuurka uu makhluuqaadka abuuraayana xamduu ku bilaabay, wuxuuna ku khatimay xamdi. Marka hadalka ugu dambeeye ahlu jannuhu ay odhanayaan waxay tahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadiiska 1401, dabcadaha qaarkoodna waa 1412. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam utiya leylata usriya bihi biqadaxayni min khamrin wa laban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay habeenkii la gudiyey ee la dheelmiyey biqadaxayni, yacni markaa laba weel baa loo keenay, laba hadhuub oo markaa min khamrin iyo wa laban, mid khamri ah iyo mid caana ah. Fa nadara ilayhimaa, waa eegay nebigu calayhi salaatu wasalaam labadii weel buu markaa eego. Fa akhada allaban, wuxuu qaatay caanihii buu qaatay. Fa qaala Jibriilu, Jibriil waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam, alxamdu lilaahi aladii hadaaka lilfitra. Mahadi waxay u sugnaatay lilaahi, Allah bay u sugnaatay, aladii kaasoo hadaaka kugu hanuuniyey lilfitrati, fitrada kugu hanuuniyey, bimacnaa islaamnimada markaysagaa kugu hanuuniyey iyo sida wanaagsane markaa lagu abuuray kugu hanuuniyey. Fitrada waxaa loo jeedaa islaamkii baa laga tilmaamaya khayrkii. Low akhadta alkhamra ghawat ummatuk, haddaad khamriga qaadan lahayd ghawat way lumi lahayd ummatuka ummaddaadu. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey.
Bukhaari laftiisuna xadiiska waa soo wariyey, marka laakiin sheekhu wuxuu u tiiriyey Muslim ayuu u tiiriyey. Marka waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelmiyey weelkii khamrigu ku jiray iyo kii caanuhu ku jiray inuu doortay kii caanaha oo kii caanaha qaatay. Deedna Jibriil baa Ilaahay u mahadnaqay. Wuxuu Allah ku mahadiyey inuu Allah nebiga waafajiyo ku hanuuniyey, yacni fitradii iyo markaa diinkii iyo sidii wanaagsanayd uu ku hanuuniyey. Waxaanuu tilmaamay yacni maadaama fitradii uu ku hanuuniyey, waxaa laga fahmayaa ummaddiisuna ummatulijaaba in marka waxa weeye khayrkiiyo wanaagga marka ay ku hanuunayaan. Laakiin haddaad khamriga qaadan lahayd buu yidhi, ummaddaadu way habaabi lahayd oo way lumi lahayd, waa lumi lahayd. Marka taasna waxaa laga qaadanayaa in nicmo kasta lagu shukriyaa laga qaadanayaa, inuu marka waxa Ilaahay Nebi Maxamed waafajiyey ee kii caanaha inuu qaato, weelkii caanuhu ku jireen inuu qaato, yacni Ilaahay buu ugu mahadnaqay yacni Jibriil. Taasna waxaa laga qaadanaya nicmo kasta in lagu shukriyo ayaa laga qaadanaya, laga mahadnaqo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.